Xidhxidh oo dabkii ka kacay, ciidamada qaranka ee kala duwan ayaa ka howlgalay, iyagoo dabka ilaa iyo 4tii galabnimo la tacaalayay, guul badanna ka gaadhay. Haddeer ay habeennimo tahay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu soo dabarjarro dhulka uu ka baxayo. Waa daboo marba meel buu ka kacayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu dadka la dagaalamo sidaan la dagaalami karro. Haddeer lafteeda dhul badan buu hadda ka baxayaa oo uu dabku ka baxay. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaanu goyno. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay khayradhaan weeye dadka ku nool gobolka Sanaag ee muwaadiniinta ah iyo dadka deegaanka ku noolba. Waxaa gubatay nimcaylan badan, waan laga maarmayn in inta kale la dabaqabateeyo oo gurmad xoogga la soo gaaro. Intaasaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dabka hoose.
Waxa weeyaan ku dhowaad ilaa iyo 100 kilomitir oo square ayaa dabkaas qabsaday. Ilaa maanta duhurkii waanu joognay, dhul badan baanu ka xakameynay dhulka dabka. Baahida ugu badan ee aanu doonayna waxa weeye majarafado, gudmo lagu jaro dhulka, lagaga jaro oo lagu waxeeyo. Waxaan ugu yar qalabkii.